Udhexaysay Barcelona iyo Chelsea 2012-kii waxay ahayd mid ka mid ciyaari ugu xasuusta badnaa ee Champions League, mana ilaaha inay ka baxayso maskaxda qof kasta oo taageeraya Chelsea ama xitaa Barcelona. 2012-kii Barcelona ayaa semifinalka waxay kula ciyaartay kooxda Chelsea. Labada koox markii la fiiriyana, laba waqti oo cagsi isku ayay ku jireen. Kooxda Chelsea markii la fiiriyo, waqtiga waqti xoogaa xun ayuu ahaa, maadaama natiijooyinka ciyaarahooda ay safiicneen. Sidoo kale bil ka hor ciyaartan waxay iska ceyriyeen tababarihii koowaad ee kooxda, waxayna magacaawdeen tababarihii Roberto Di Matteo oo si kumeel gaara u magacaabeen. Kale Barcelona markii la yimaado, wax walba oo saxnaayeen. Waqtiga waxay ahaayeen kooxda ugu fiicneed adduunka, laacibintooda intooda ugu muhiimsan ciyaartan diyaar bay u ahaayeen. Guardiola ee tababaro u ahaa, adduunka dhan ayay maamulayeen. Sidoo kale ciyaarta labaad ee homeka waxay ku dheeriyeen garoonkooda Camp Nou, taasoo macnaheed ay tahay in ciyaartii koowaad lagu soo ciyaaray garoonka Stamford Bridge. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 1-0 oo laacibka Didier Drogba uu goolka u dhaliyey. Ciyaartan ayayna ahaayeen ciyaarta ay kasoo muuqdeen Mason Mount iyo Chalobah, maadaama ay ahaayeen kuwa kubadda soo qabta. Haddaba waqtiga 1-0, 2-0 iyo 0-0 isku mid bay u ahayd kooxda Barcelona haddaa uga badisay, sababtoo ah gurigooda markay tagaan goolal badan ay dhalinayaan. Ciyaarta labaadna garoonka Camp Nou ayaa la tagay, si waali ayaana loo soo buuxdhaafiyey. Ciyaarta markay bilaabatayna Barcelona ayaa aragtay inay waqti horeba ciyaarta soo gabagabayso, sababta waxay ku bilaabeen kooxda Chelsea weerar aan kala joogsi lahayn. Ciyaar 30 daqiiqo marka xoogaa dhaaftayna, bum, Barcelona goolkooda koowaad ay dhashteen, taasoo ciyaarta aggregate ahaan ka dhigtay 1-1. Goolka Barcelona niyad weyn ayay ka heleen, weerarkiina ma aysan joojin, waxayna ku khasbeen kooxda Chelsea inay difaac wada galaan. Chelsea ciyaartan waa usii xumaanaysaa, sababtoo ah labadii difaac oo dhexe oo center backyada ah waxaa khasab noqotay in garoonka ay ka baxaan. Cahill ayaa goolka koowaad ka hor dhaawac lagu saaray, halka John Terry fal khalad uu kula kacay laacibka Alexis Sanchez, roose ayaana la siiyey, sidaas aynu garoonka uga baxay. Si kastaba haatee Barcelona markaan weerarkooda waa sii wadeen, bum, goolkii labaad ayayna dhaliyeen. Labada goolna waxa u dhaliyey Busquets oo goolkii koowaad ahaa iyo Iniesta oo goolkii labaad ahaa. Daqiiqada Barcelona ay goolkii labaad u celebrateysana, ilamaha qof Chelsea taageera inuu aaminsanaa in kooxdiisa caawa ay soo baxayso. Laakiin ciyaarta kambiyada hore sikimo yar markay ka dhibnaayeen, Lampard ayaa wuxuu u baasayaa kubad laacibka Ramires. Ramires ayaana kubadda markii uu qabsado, Valdes oo gooshiisa ka baxay goosha u dabamarinaya. Markaan ciyaarta weji kale ayay yeelatay oo waxay noqotay 2-2, laakiin aggregate ahaan Chelsea ayaa sarreysa, maadaama guriga Barcelona ay gool ku dhalisay. Qaybtii labaad markii la isku soo noqdayna, kooxda Chelsea ciyaartan waxay ka lahayd hal qorshe oo keliya, waxayna ahayd shabaqiina difaacda 45 daqiiqa ciyaarta ka harsan. Qaybtii labaad markii saa bilaabatayna, Barcelona ayaa kubadda la wareegtay oo bilowday weeraradeeda isdaba joogga ahaa. Ciyaarta 5 daqiiqa wax ka yar socotana, boom, Didier Drogba ayaa rigoore isku keenay. Rigoore waxaa soo istaagay Lionel Messi oo sanadka ay labadii sano ku horreysay ba ahaa laacibka ugu laacibsan adduunka. Rigoorihii Lionel Messi usoo istaagayna, markii uu tuurtay waxay ku dhacday birta qaybteeda sare, Chelsea kubaddii waa iska saareen. Markaana Barcelona waxay ogaatay in ciyaartan ay adagtahay inay si sahlan kusoo baxaan, waxayna bilaabeen inay khalkhalaan, weerar isdaba joog ayayna bilaabeen. Messi ayaa inta kubad la soo xaaroodo goosha ku laadayo, birta ay ku dhacaysaa. Iniesta ayaa kubad kale khasaarinaya, Alexis Sanchez ayaa gool dhalinaya, offside ayaa la dhahaya. Ciyaarta dhan waxay u muuqatay in Barcelona aan loo ogolayn inay soo baxdo. Hal mid haddaa idiin sheegana, kooxda Chelsea waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag oo difaaca laga soo saari karo, laakiin Barcelona ciyaarta kama niyad jabin. Weerarkooda way sii wadeen, bedelo badan ayay keeneen, dadaalkoodina way sii wadeen, laakiin waxaa moodaa qorshihii Chelsea iyo derbiga adkaa ee Chelsea inay dhaafi waayeen. Ciyaarta ayaana 90-kii daqiiqo ku istaagtay. Barcelona muhiimadeeda waxay ahayd keliya inay hal gool helaan, waxayna bilaabeen inay weerarka sii xoojiyaan. Kubad uu Xavi uu soo laadayna waxaa qabsanaya laacibka Ashley Cole oo iska soo saaraya. Kubadiina khadka dhexe waxaa ka qabsanaya laacibka Fernando Torres oo ula ordaya dhanka Valdes oo keligiis ah. Fernando Torres oo waqti fiican kusoo qaatay kooxda Liverpool, laakiin Chelsea wuxuu ku ahaa flop camal. Fernando Torres ayaana kubaddii ka leexsanaya Valdes, shabaqii eberan ku hubsanaya. Daqiiqada ujeedidna Fernando Torres wuxuu bixiyey lacag kastoo lagu soo iibiyey. Ciyaarta ayaana saa ugu dhamaanaysa 2-2 oo aggregate ahaan kooxda Chelsea ay 3-2 ku hogaaminayso. Sababta ujeedidna weeye sababta Chelsea loo dhaho the Pride of London ama sharaftii London.